Joogay nin adhiila ah oo qolada reer Burco ah ayaa adhi waa lagu soo celiyey. Adhigiioo xumaaday oo bakhtiyaya ayaa dekedii la keenay. Marka waxaanu nidhi, waryo adhigan biyana ha loo keeno, sonkorna ha loo keeno, hana nasto, cawsna halkaa dekedda ha lagu siiyo gudaheeda. Markaa magac weyn iyo manfacba wuu ugu jiraa shirkadaha inay cadaalad sameeyaan oo dadka xaafadooda iyagun aanay ku koobin. Afkaan ku dhufanaya. Shaqa la'aanta maxaa inoogu wacan? Waxaa inoogu wacan private sectorka dhaqaalihii gacanta ku haya, soo ma? Iyo tababarada ya halkaasi, laakiin shaqada waddanka laga helaana aad iyo aad bay u kooban tahay. Oo maxaa inoogu wacan shaqa la'aanta? Maxaa inoogu wacan? Waxaa inoogu wacan private sectorka dhaqaalihii gacanta ku haya. Maadaama private sectorka dhaqaalihii gacanta ku hayo, dee waxa weeyaan way adag tahay sida shaqo looga hela waddanku. Iyo ku lacagtiina iyakaa haya, shaqo kaloo ay samaynayaana ma jirto. Dadkii dhallinyarada ahaa khasnadaha iyo baanankay ku jirtaa markaa lacagta. Marka waxaa loo baahanya lacagtaas inay baananka soo baxdo, wax waxtaraya lagu qabto, warshado lagu sameeyo, dadku ka shaqeeyaan, ay xilka aysa saaraan. Waayo roolkii dowladda halkaa ku jiri lahaa iyakaa imika haysta, wayna sii badan yihiin. Ya baananka, shirkadaha waaweyn, wakaa wakaa wakaa, way is wada garanayaan, way is og yihiin. Lacagta dadka intaa wixii aan cashu halkaa ku fogaan maaye, waxaan leeyahay maalqabeennadu ha isa saaraan xil, ha isa saaraan dadkan shaqo loogu sameeyo, oo shaqaduna wax walba macaash lagama raadiye. Shaqo aanad xoog uga macaashayn laakiin dad badana ka shaqaynaya waa waxtar. Socaynkaa maaha? Mayd fahmin. Waxaan idin yidhi, shaqo aan macaash badan lahayn laakiin dad badana ka shaqaynayo haddaad maalgeliso, ma khasaara mise waa faa'iido? Waa faa'iido. Waayo ummad badan baa ka shaqaynaysa. Maalin baanu nin berigan dekedda joogay, nin adhiila ah oo qolada reer Burco ah ayaa adhi waa lagu soo celiyey. Adhigiioo xumaaday oo bakhtiyaya ayaa dekeddii la keenay. Markaasay yidhaahdeen qoladii xanaanada xoolaha, waa beri hore dee, qoladii xanaanada xooluhu waxay yidhaahdeen, Yuusuf baa la yidhaha ninka, adhigan yaan lagu soo rogin, caafimaadka xoolaha ayuu sadhaynayaa. Haddii waa kii dekeddaanu ka dhoofinay. Maya, saas maahee, ha la soo rogo. Wuu dee gacantaa lagu qaadqaadaya, gaajaa dishay, wuu is cunay. Waa 6000 oo neef mise 10,000 oo neef bay ahayd. Intuu carab yari de iska yidhi, war adhigaa celiya, oo aanu do ka fiirsanayn dhiiggiisii, imisaa buka, xabad baa bugtaa, laba waxba ma bukaan, dhiiggaa wax ka qaldayayso, wuxuu qaadaya wax ka qaldayin, isagaan farsamadiisu aanay fiic, waxyaalo badan baa jira. Si toos u soo celiya. Marka waxaanu nidhi, waryo adhigan biyana ha loo keeno, sonkorna ha loo keeno, hana nasto, cawsna halkaa dekedda ha lagu siiyo gudaheeda, ha joogo ilaa caawaba halkaa ha fadhiyo, waxuuna lagu siiyo. Qoladii dekeddan amar siiye, waxaan ku yidhi, xoolahaasi waxay u baahan yihin ba ha la siiyo, kharashkana dekeddu ha bixiso. Waxaan uga jeedaa ninkii xoolaha lahaaboo dee lacagta kaga jirtaana waa lacag doora, xoolihiisina waa dayacmeen, dhibaataa ka qabsatay meeshii uu xoolaha geynayay, waa taa la soo celiyey. Ayaan wada fadhiisano isagoo dee halkii waan wada. Marka waxaan uga jeedaa wuxuu ka warramay ninkaas shirwadda adhigaa diraya Inta qof wuxuu igu yidhi aniga culayska badan ee igu haysta, haddaad halkaygaa dhegeysta, culayska ugu badan ee haystaa ma aha buu yidhi aniga macaashkayga iyo dee shaqada istaagtay iyo waxaa waxa weeye dadka 400 ah ee ilaa tuulooyinka daadsan ee ilaa Burco daadsan ee Berbera jooga ee ka shaqeeya adhiga igala shaqaynayay ee mushqaayadahooda ay ku xidhnaayeen adhigaa meesha maraya ee xaasaskoodii iyakiba ay bilaa camalka yihiin. Intaa ma fahanta? Ya macnihii ninkii shuruudda adhigaa dirayey 400 oo shaqaala ah ayaa u shaqaynayay. Waxaa laga yaabaa shirkadaheena ugu waaweyn na inaanay 200 oo qof inaanay u shaqayn hadda kuwii ugu waaweynaa. Isaguna shirkada in yaroo adhiya ayuu ka soo dhaadhicinayay Hawd ama xaafadaha halkaa tuulooyinkeena, Burcuu keenayey, Berberuu keenayey, markaa buu saarayey. Intaasaa dhowr boqol oo qof ka shaqaynayay. Marka waxa weeyaan taasaa shaqa abuura. Waxaan la yaabay ninkaasi sida uu uga xanuunsanayey shaqa la'aanta ku dhacaysa dadkii isaga xidhiidhka kala lahaa. Ma aha dadkuna isku wada qolo, intaasna waan ka saarayaa meesha. Ya qoloba meeshii meel qoloba meesha degmaday joogto qoladeeda ayuunbaa la shaqaynaya. Ee qoladiisu isagu sooma waaridayo oo ma geynayo magaalooyinka, uma qaybinayo. Ma fahantay? Marka waxa weeyaan shaqa abuurku saasuu important horta u yahay. Waxaan ku dheerinayaa hay'adaha shaqaalaha, shaqaalana sinaan sameeya. Markaad ganacsado tahay waxaad doonto lahaa oo waxaad doonaysaa dadku inay wax kaa wada iibsadaan, soo maaha? Dadku inay kula wada macaamilaan, magac weyna aada yeelato. Cadaalad yar samee oo shaqaalahaagu dadka aad doonaysa inay wax kaa wada iibsadaan ee ummadda reer Somaliland oo dhan ha u sinaadaan, oo siday u kala fiican yihiin ama ay u kala karti badan yihiin ama imtixaamadooda ay u baasaan, adigana way ku anfacaysaa, dadka dhexdiisana way anfacaysaa. War wallaahi shirkaddaasi waa shirkad dadkoo dhami ay ka shaqeeyaan, lexjecelaa qofkii kuu shaqaynayaba gelaysa. Marka halkaa magac weyn iyo manfacba wuu ugu jiraa shirkadaha inay cadaalad sameeyaan oo dadka xaafadooda iyagu aanay ku koobin. Afkaan ku dhufanaya arkaasi waa lagama maarmaan. Waxaan kusoo noqonayaa hay'adaha. Hay'ado badan baa halka fadhiya, ilaa labaataneeye ah oo ka shaqeeya shaqa abuurka. Daway iska toocsadaanoo keligood baa iska maamusha. Xalaaliya waxay qabanayaan cid ay kala xidhiidhaan wasaaradda waxbarashada kalama xidhiidhaan, annagoo wasaaraddii shaqada nagalama xidhiidhaan. Barnaamij toocisahoo contract inay hay'ad kale ka helaanoo meel yar ay wax ku gargaraacaan. Sorry inaan markaa idhaahdo maaha, laakiin uma sina shaqada iyakuna oo shaqada imaka inantii halkan ka hadlaysay magaceed muxuu ahaa? Gabadhii magaceed halkan ka hadlaysay Anisa. Anisa aad bay u garanaysaa waxay ka hadlayso, amgalaan inay aad iyo aad u garanayso waxay ka hadlayso. Shaqada si fiican bay u sharaxday. Qolada Havoyoco halkaa fadhida iyakuna qolooyinkii dee trainingka bilaabayba bay ahaayeen. Malaa injineerada waddanka rag badan bay ku leeyihin baan malaynayaa oo iyaga ka aflaxay. Marka macnaheedu waxa weeyaan marketka oo keliya yaan la eegini, shaqooyinka raandhiiska leh ee mustaqbalka qofka si joogta ah wax u taraya ee aan libdhayn ee aan dhammaanayn ayaa fiican. Matalan ba maxaa ka mid ah? Waa electrical engineer. Electrical ninka electriciankii subaxii markuu kaco fiisadiisa iyo screwdriverkiisa uu qaato, qadada intaan barqada intaanay gaadhin mushqaayadiisa wuu soo dhamaystaa hadduu address leeyahay. Very simple. Nimo badan oo aan ku wada shaqayn jiray koonfurta, qaar badan baa dhintay, ilaa saddex nin baa ka dhintay oo dee dadkii aan maamuli jiray ka mid ahaa berigaa warshada joogay. Sorry, marka nimankaasi nolol aada u fiican bay kaga noolaayeen Hargeysa. Kontraagay qaadan jireen, shaqo badan bay qaban jireen, dhismayaasha warshadaha waxaa. Marka trainingku in uu qiimaysnaado Ta kale, trainingkaa qabanaysaan, dee dadku waa inay qaarna waa inay dhacaan, qaarna waa inay baasaan. Nolosha ayaa caynkaas, qaarna waa inay dhacaan. Laakiin haddii aa u bilowdaan sida waan ka ilaalinay, haddii aa intaad bilowdaan tidhaahdaan 50 qof baa ayaanu tababar u furay, 50kiiba way baaseen, wax caqliga gelaya ma aha. Waxaynu u baahanahay inaynu samayno category, inaynu samayno qofka aan waxba baranin de waa inuu dhacaa. Haddii kale wuxuu ceebaynayaa adigu ku ceebaynayaa shaqadii aad kuwii kale dadka aad wax bartayna wuu ceebaynaya. Waxaa odhanaya, waar qoladaa halkaas soo ka ninkii halkaasi wax ka soo bartay waa tii aanu shaqo siinayoo waa kii wax walba, waa kii caanaha iyo biyaha isku daray, waxba garan maayaan. Kuwii kale wuu kaa ceebaynayaa. Markaa qofka aan waxba baran, ama inan haado ama inan haado, waa in laga qabtaa oo aan la siinin certificate-ka. Intaas waa very important. Jaamacadaha waddankana saasaan ku adkaynayaa oo aan ka codsanaya jaamacadaha waddanka, waayo Xamar waxay lahaa jirtay jaamacatu Ceelgaab baa la yidhaahdo, oo reer Xamru galaan. Aftalaaniga aftalaani bay ahayd. Aftalaani wax lagaga baran jiray. Marka maamulkii waxaasaa lagaga baran jiray, Ceelgaabtay ku taalay. Marka nin kastoo reer Xamaroo uu dhacayaa, uu ku noqonayaa, uu dhacayaa, marka dambe isagoo suuqa iska jooga uu baasaya, wuxuu noqonayaa shaqaalaha beesha oo kale. Marka waxaan ka codsanayaa jaamacadahana in dadka intii baasta ay shahaadada siiyaan, ee intii tirada wax la ka dhigata meesha iyo dee tirada soo baxaysa dee yaan isku mid noqonin. Ila dadku isku caqli maaha, isku dadaal maaha, isku aqoon maaha, backgroundkooda hore isku wada mid maaha. Waxaan doonaynaa competence. Noloshuna competence hadday weydo, dee fawdad bay noqonaysaa. Malaa barnaamijka aan u kacay waan ka tallaabay. Dhallinyarada inuu shaqo u doono waa muhiim, laakiin sidaynu ugu doonaynaa waa waxa halkan loo furay imika aynu shirkan aynu ugu fadhino. Kuwii shaqada loogu talagalay inay bixiyaana way fadhiyaan, kuwii shaqada inay tababarka siiyaan shaqaalaha. Mid kale way jiraan, waxa weeyaan dadka badana jaamacadaha ka baxaa. Waxaynu u baahannahay inaan wax baro. Jaamacadaha siduu leeyahay feegii baan doonayaa 250kii 3dii bilood kulba meel ugu cararayo, marna uu imtixaan u gelayo ayuu soo baxayaa, markaasuu bannaanka soo taagayaa. Markaasuu u baahan yahay adba in training la siiyo. Trainingkaasi wuxuu ka tarayaa wax badan, in uu shaqo tegi karo, noloshana uu fahmo. Ardaynimadii uu ka baxay. Aniga berigaygii toosun baa loo shaqo tegi jiray, shaqadu khasab bay ahayd berigaa. Ka waran, wallaahi bilaahi, qofka haddaad dugsi sare ka baxdo shaqadu khasab bay ahayd. Haddaad jaamacad ka baxdana hadalkeedaba daa, ummadda u shaqa baa lagu odhanaya, shaqadaadu waa diyaar. Maalintaad ka baxdaa laguu qorayaa hay'ad dowladeed. Waynu gaadhi doonaa waxaa. Waan salaamayaa, hadalka waan idinku badiyey insha Allahu tacaala. Rag badan oo khubaraa waa halkan fadhiya iyo hablo badanba. Waxaynu u baahannahay bal tala la kaale ee dadkan shaqa lagu helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.